Magaalada Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay meelaha dadka barakacayaasha ee ka kala yihiin meelo kala duwan ay ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah dadka qaxootiga ee ku nool magaalada Gaalkacyo qoomiyadda Oromada oo kasoo qaxday dalka Itoobiya. Dadkaani muddo badan ayay ku noolaayeen magaalada Gaalkacyo, waxayna samaysteen intooda badani nolol kala duwan. Qaarkood waxa ay ku shaqaystaan xirfadaha ay yaqaanaan, waxayna dadka kusoo kordhiyeen qof walba wixii uu yaqaanay ayay bulshada kaga dhex shaqaystaan. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa TV-ga Puntland la hadlay, waxaana ugu horreyn weydiinay magacooda, waxaana ka mid ah mid ka mid ah oo ka shaqaysta doobiga dharka lagu dhaqo.
Anigu Oromaan ahay. Marka anigu magangelyadoonka aan ahay Soomaaliya, Puntland, Soomaaliya. 2005-tii baan halkan kusoo bedeshay anigu qaxootiga Hargeysaan ku ah. Kadibna waa muddo waxaan joogaa inta ka dambeysay 2015-kii. Laysoo dhoweeyey, warqadii xagga aan kala imidana waa la ii bedelay. Halkan aan qaxooti ku ah. Kadibna shaqadan aan qaalqaalsaday meehanaan kireystay. Aan kusoo kordhinay shaqadan sidan dharka loo soo dhigto iyo iskaabuladoo dhan iyo kuwa garbaratada oo dhan dharkooda halkana yaallaan, halkana ka bedeshaan. Kuwii kalena waan u shaqaynay oo way sii qaataan. Marka sidaasaan ku fududeynay. Lasoo maydhona waan u kaawideynaa, kii maydhista iyo kaawidana waan u diyaarinaa, saacaddii la rabona waan siinaa. Hadda de waa waxaan ka welwelaa baan jirin, waan bartay. Dadkiina waan isbaranay.
Muuse ayaan mar kale weydiiyey sida ay tahay xorriyadda iyo ganacsiga uu ku haysto magaalada Gaalkacyo.
Marka xirfadaada haddaad ku shaqa gashay, maxaa isbedelay noloshaadii?
Waxaa isbedelay inaan dee shaqadayda shaqaysto oo aan doondoonin oo kusoo hagaago si wax walba oo dirirtay noqotay baa aan hadda ku kalsoonahay. Taasaa ii soo korodhay hadda.
Xorriyad ku ganacsan?
Haa, xorriyad baan ku ganacsadaa. Hadda tan aan doonayaa inaan furo oo meherad ka dhigo oo ku shaqaysto.
Mid ka mid ah kuwa bajaajka ku shaqaysta oo asaguna kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa waxa uu ka warramayaa shaqadiisa iyo waxyaalaha uu kusoo kordhiyey dadka uu la nool yahay.
Saala waxaa la yidhaahdaa Salaxdiin. Waa iska shaqaysanaya marka meeshan joogo. Itoobiya markiin kasoo imaado dagaal baa na keenay. Saas baan ku imaaday, wax siyaasadda iyo waxaas isqabtay.
Halkaa markaa timidna?
Halkaa marka imaado waan iska imaaday, shaqo baan iska shaqeeyey, gaashan baan iska bartay, birooliinta baan ka noqday, waa iska shaqaysan. Wanni godhan qabu numan jiraadha, kan jiraadhatu jiraachumatti jira. Insha Allah jireenyi fuulduraaf narraa jijjiirama jeetuma yaatu jira.
Baarcad oo ka mid ah mas-uuliyiinta GCPD ayaa waxa ay ka warramaysaa dadka qaxootiga ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo waxyaalaha ay soo kordhiyeen.
Aqoon bay hayaan, aqoonta ha laga faa'iidaysto, ha laga barto. Makhaayadaha arkaysaa, kulligeen waxaanu leenahay maanta daafi baan doonanaynaa, maxaa inoo diiday inaynu baranno? Ma ganacsigaa kala xiran? Agabka laga sameeyaa meel walba waa yaalla, ama Gaalkacyo ha laga keena ama Itoobiya ha laga keeno. Waxa weeyaan waa qofka Addis jooga waa qof Gaalkacyo jooga oo kale, wax kala xirani ma jiraan. Agabkooda ka baxa meesha ugu dambaysa, hadday basal tahay iyo hadday baradho tahayba, waxaa laga keenaa magaceedii ma qusharada yaree laga sameeyo daafida waxaa laga keeni waayey iyadoo qalalan magaceedii. Hala barto, ha laga faa'iidaysto. GCPD oo garabsanaysa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii waxaa loo sameeyey 40 qoys ayaa shaqo abuur loo sameeyey. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxa weeyaan waana dadka ugu firfircoon maanta oo ganacsigooda uu aadka u soconayo. Ma malaynayo cid idin dhibaysa inay jirto. Idinkana waxaan idin leeyahay, walaalihiina u timaadeen, iyaguna cilmi bay hayaan, idinkuna cilmi baa haysaan, inaa isdhaafsataan, kan wuxuu hayana aad ka barataan, idinku wixii aad haysaanna oo fikir iyo caqli oo idinku jirana idinkuna inaad ka faa'iidaysataan.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa waxaa marka hore ka warramaya guud ahaan tirada ku nool magaalada Gaalkacyo qaxootiga oo isugu jira barakacayaasha gudaha Soomaaliya kasoo barakacay iyo kuwa dalka Itoobiya ka yimid.
Tirada qaxootiga ku nool degmada Gaalkacyo waxaa diiwaan gashan 166 asylum seeker oo magangelyadoon ah iyo 104 qaxooti oo refugee ah. Waxay isku totalka guud waxaa weeye 270.
Duqa ayaa waxa uu sheegayaa in dadka barakacayaasha laftigoodu ay waxyaalo badan kusoo kordhiyeen dadka ay la nool yihiin.
Waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen deegaankanan waxaa ka mid ah.
Waa dad xirfadlayaal ah. Dad kastaba wadanka qofku markuu hadduu xirfad iyo aqoon leeyahay waxbuu soo kordhiyaa. Waxay soo kordhiyeen traditional food, cuntadii dhaqankooda ahayd ee laga cuni jiray wadamada ay ka yimaadeen, in ay keeneen wadanka oo ay meherada ka furteen. Dowlad hoose ahaan annagu waxaan ka caawinaa inaan u qareenno, la raadino shuruucda, aan siino protection meelaha ay degan yihiin, kaamamkooda looga warqabo, wixii ay cabashooyin qabaan aanu la ka caawino sidii aan macnaha uga qancin lahayn, kaamamkooda iyo guryahoodana aan lagu ogyahay oo ay rajiis gelisan yihiin.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.